وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة، عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan Ciidul Adxa, kuwaasoo aanu ka diyaarinay shacbi weynaha ku nool gobolka Togdheer. Shacbi weynaha kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer ayaa waxay halkani hambalyo uga direen guud ahaanba muslimiinta ku kala nool daafaha dunida iyo sidoo kale Soomaalida.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku kala sugan yihiin dunida dacaladeeda iyo meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gobolka Togdheer, ummadda ku dhaqan meel kastoo ay ku kala sugan yihiin, xaafad kale ay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo qoyskayga iyo hooyada iyo walaalada iyo faamligayga gaar ahaan ayaan salaamayaa. Si gaar waxaan u salaamaya waxa weye madaxda gobolka Togdheer, barasaabka, maayirka, maayir ku-xigeenka iyo waxa weeye madaxda gobolka oo dhan, guddida nabadgelyada, dhammaantoodba waan salaamayaa.
Kan uga hambaliyo safarnin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciidka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Camalkaynu soo samaynay iyo 10-ka Dilxija aynu soo soonnay iyo maalinka Carafayn soo soonnay, Ilaahi subxana wa tacaala inaga aqbalo. Waxaan si gaar u salaamayaa cid kastoo magacayga ay garanaysa, asxaabtayda, waalidiintii iyo faamilkaygaba. Waxaan leeyahay ciidkan farxad ku ciida, ciidkan ciidkiisa Ilaahi subxana wa tacaala inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab.
Ciidda.
Waxaan waalidkaygay dhalay, aabba, hooyada iyo aabbahay, iyo waxaan ka kale ka salaamaya habeetay macaan Mayan Cabdilaahi Biin. Waxaan kale ka salaamaya walaashay macaane Xabsalow Cabdiweli Faarax oo Buuca joogta. Waxaan ka kale ka salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Halkan barbarkayga waxaa taagan maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Maayir, halkan yaad uga hambalyeynaysaad ka salaamaysaa munaasabadda Ciidul Adxa aawadeed?
Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka, hadday tahay golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha muxuu ahaye guurtida, ayaan u dirayaa tahniye, salaan iyo duco. Waxaa ku lamaan salaan iyo duco aan u dirayo ciidamada qaranka ee kala gedisan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadkiinna iyo ooryihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Innagana sanadkaa sanadkiisa, ciiddaa ciiddeeda, wakhtiga aynu joogno wakhtigiisa iyo kuwa ka sii dambeeyaba, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo muxuu ahaa amni iyo barwaaqo iyo rayrayn iyo horumar Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dhammaanteenba inaynu ku noolaanno nolol ciisi iyo sharaf leh inaynu ku noolaanno.
Yaad jecesha inaad halkan uga hambaliyeyso munaasabadda ciidda awgeed kana salaamto?
Magacaygu waa Axmed Aadan Cali. Waxaan uga hambalyaynaya uga salaamaya guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa si gaara, waxaan u salaamayaa qoyskayga iyo qaraabadayda iyo qof kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaya. Halkan waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto inaan ayagana u hambaliyeeyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer. Kulla caam wa antum bikhayr.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeceshahay halkan inaan munaasabadda Ciidul Adxa aawadeed uga hambaliyeyso kana salaamto?
Magacaygu waan Macaad Raxmaan Xasan. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dadweynaha ka joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa faamligayga, aabbahay, hooyaday, carruurtayda. Ciid mubaarak badan dhammaantood. Waxaan kaloo salaamaya qof aniga ii khaasa.
Muslimiinta reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciidda Ilaahay hana gaarsiiyo.
Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo faamligayga iyo hooyada iyo muxuu ahaa ehelkayga iyo saddexda xisbi qaran, Wadan iyo Kulmiye iyo UCID.
Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa halkan hooyadii oo ku nool magaalada Hargeysa iyo ciyaalkaygii. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogtaan.
Islaamka meel kasta ku nool yihiin daafaha caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leenahay Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana watacaala ciidul wadxa weeye, waa ciid aad runtii u weyn weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciidan ciideeda Ilaahay subxana watacaala inuu nabadqab iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan wax allaale wixii muuqayga iyo magacayga garanayaba waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Kolley dee hadal badan ma yaal maanta, waxa yaal uun runtii inaynu Ilaahay subxana watacaala amniga iyo wanaagga iyo sharafta ayna siiyey inaynu xoojinno. Ilaahay subxana watacaala cudurrada dee adduunka naafeeyey ee maanta Ilaahay subxana watacaala inaga khafiifiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ducada iyo wanaagga hala badiyo, iscafinta hala badiyo. Dhammaanna muslimiinta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ka salaamaysa munaasabadda ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Waxaa ka salaamayaa waalidkay iyo muslimiinta oo dhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan ka salaamaysa munaasabadda ciidda.
Cabdillahi Jaamac Ogle Cabdillahi Bulshaawi. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka iyo golayaasha iyo xisbiyada qaranka dhammaantood. Waan salaamaya guud ahaanba ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland jidaha hore gobolka difaacaya, runtii sidoo kale kuwii amniga ku sugaya goobteena ee ciidamada ammaanka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha idinku gaadhsiiyo barwaaqo bash bash. Sidoo kale waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay iyo guud ahaanba ehelka, qaraabada iyo qoyska. Waxaan leeyahay taqabal Allahu wa minka wa minka acmaal saalix.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Shaac Ismaaciil. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda heer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum acmaalan saalixan. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaqa inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan waalidkayga iyo faamligayga. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo saddexda xisbi qaran, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood baad salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbashay barwaaqa.
Yaad halkan munaasabadda ciidda ugu hambalyanaysaa kana salaamaysaa?
RTV aad baan salaamaya. Horta marka horeysa halkan bari ugu dirayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allah minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan salaamayaa waalidkay iyo hooyaday iyo walaaladay, xaaskayga iyo ciyaalkayga. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa dhammaan Ilaahay ha nugaasi barwaaqo. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa oo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex gole qaran. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay amnigeena sugaya oo maxaa hadhiya habeenoo taagan, amnigeena sugan oo taagan. Waxaan kaloo halkan uga salaamayaa, maxaa dhahay, dhammaan muslimiintaan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabbal Allahu minkum saalix alacmaal. Ilaahay amniga hana sugo ayaan leeyahay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamay ummadda muslimiinta meel kasta joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciidda. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo ehelkayga iyo ciddi kasta garanaysa. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Aabbaha iyo hooyada iyo Musabix iyo cid kasta Somaliland intii
Hambaliyeysa.
Magacaygu waa Mulkhayr Axmed Ige. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida daafeeda ka joogaan. Waxaanan ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaan ku faraxsanahay jawiga aadka u fiican ee ku soo ciiday maanta. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogaan daafaha dunida caalamka. Kula caam antum bikhayr baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dharar Allah inagu gaarsiiyo insha Allah.
Halkan yaad ka salaamaysaa, hambalyada u diraysa?
Waxaan ka salaamayaa aabbahay, hooyada, ummadda Somaliland oo dhan ayaan ka salaamaya, madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka salaamaya aabbahay, hooyaday ayaan ka salaamaya.
Jeceshay munaasabadda ciidda awgadeed inaad halkan uga hambaliyeyso, fariin oo dirto?
Magacaygu waa Najma Jeesto. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa shacabka reer Togdheer, gobolka Togdheer, maamaday, dhammaan faamigeyga, dadka oo dhan waan aad baan u salaamaya. Adigu maxaa suldaan ahaan ku salaamaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya, magacaygu waa Yaasiin Maxamed Ciid. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha caalamka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciidul mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamayaa inta af Soomaali ku hadasha. Gaar ahaan waxaan si gaar u sii salaamayaa reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo haynu ku gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda. Si gaara waxaan u salaamayaa.
Familigayga qaaliga ah, hooyaday, aabbahay, xaaskayga iyo caruurtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Siciid. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta jooga. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyada iyo aabbahay, hooda Ibraahim Xuseen iyo Maxamed Siciid Faarax, iyo sidoo kale marwadeyda Najmi Axmed Salabaan Haruun. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labadiisa golo, saddexdiisa golo qaran, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga, booliiska. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan kaloo sii salaamayaa halkan tegin gobolka Togdheer, ugu horeeyo telefishinka Ariel TV gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Aadan Cumar. Waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha qaranka iyo wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeceshahay inaad halkan hambaliyada ciidda awgeed ee la wadaagto?
Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Magacaygu waxa weeye Yuusuf Muuse Axmed. Dhammaan ummadda muslimiinta meel weli ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u dirayaa hooyaday iyo walaaladay iyo dhammaan faamiligayga oo idilba iyo asxaabtayda. Waxaan u dirayaa, waxaan la wadaagaya salaanta ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeceshahay munaasabadda ciidda awgeed inaad halkan uga hambaliyeyso fariinta ciidda awgeed?
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Xasan. Waxaan ugu horreyn jeclay inaan salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeena Somaliland. Waxaana salaamayaa madaxda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer. Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinayaa inuu nabad inagu soo gaarsiiyey iyo caafimaad qab ciidan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu dadka Somaliland ku gaarsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Farxaan Saciid Maxamuud. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa labadiida waalid, oday Ismail Abadi Saciid Axmed Saciid Maxamuud. Waxaan kaloo mudane Mustafa Cabdi, ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo xasiiskooga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Waxaan kaloo xaggan munaasabadda Ciidul Adxa hambalyo u dirayaa iyo bogaadin dhalinyarada iyo asxaabta gobolka Togdheer, macallimiinta, ardayda. Cid kasta magacayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Hooyada iyo aabbahay iyo muslimiinta dhan.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Aad u mahadsan.
Hooyada iyo aabbahay.
Haye, yaad kaloo hambalyeynaysaa?
Muslimiinta oo dhan.
Aad baad mahadsan.
Hooyada iyo aabbahay. Muslimiinta. Hooyada iyo aabbahay.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Haye, yaad kaloo salaamaysaa halkan ka salaamaysaa?
Awowgay.
Haye, cid kale ma salaamaysaa?
Waxaan kaloo salaamayaa ayeeyday.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Magacaygu waa, haddaad weydiiso, waa Axmed Sayid Faarax Yuusuf. Waxaan salaamayaa eheladayda, qaraabadayda, asxaabtayda, culimada gobolka, dhammaan inta magacaygii muuqaygaba garaysan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jeceshahay inaad munaasabadda ciidda halkan uga hambaliyeyso kana salaanto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Abwaandaajiye ku magac dheer. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Si khaasa waxaan u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga garanaysaa iyo TV-ga Ariel TV iyo shaqaalihiisa guud ahaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waa Xuseen Codka. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo, kulla caam khayr.
Bilaabaya, yaad halkan jeceshahay inaad munaasabadda ciidda uga hambaliyeyso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Waa maalin qaali ah oo ummadda muslimiinta aada ugu qaali ah. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan daafaha dunida. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waan salaamayaa meel kastay joogaan ummadda muslimiinta, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamilkayga wixii magacay.
وعيدي عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن.
Ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.